Soo dhawaada, magacayga waa Maxmed, sales manager, Mabsa Group Agency. Hadda waxaan ku sugannahay Konza City. Companiga Mabsa Group wuxuu leeyahay lix project. Projectigan waa projectiga ugu horreeyey ee companiga Mabsa. Companiga wuxuu jiraa 7 sano, laakiin inta Konza City waxaan joognaa 3.5 years, 3 sano iyo bar. Projectyaasheena inta ugu horeyso. Projectiga labaad waa magaalada Malindi, coastal town, Mombasa u dhow. Projectiga saddexaad waa Nanyuki. Projectiga afraad waa Kajiado. Projectiga shanaad waa magaalo la dhaha Makindu, Mombasa markaa u socotid. Projectiga lixaad ee hadda aan kusoo darnay waa Mombasa naftirkeeda. Inta Konza City Nairobi hal saac mar ay u jirta, roughly 70 kilometer u dhiganto. Dowladda Kenya inta waxay ka wadaa mega project, project weyn oo loogu talagalay magaaladaas hadda idin muuqato. Markaad agteeda maraysaan baad si fiican u arkaysaan, insha Allah. Gudaha still waad u gali kartaan anytime inay imaadaan, waad soo fiirin kartaan. Projectigan dowladda Kenya waqtigii Kibaki baa lasoo plan gareeyey, waqtigii Uhuru baa dhismihii wax yar la bilaabay, haddana Ruto ayaa la rajaynaya inuu gabagabeeyo. Waa magaalo loogu talagalay technology, Africa dhan ugu weyn ayaa inta laga dhisaya. Konza waxaa la dhahaa Konza Technology City. Waxay maaragtay waxaa laga maamuli doonaa anything to do with technology Africa dhan, inta ayaa laga maamuli doonaa, sida dowladda Kenya ay u qorshaysay waaye. Konzadan way weyn tahay, waxayna u dhexaysaa saddex county. Nairobi markaa kasoo baxdid, Machakos ayaa inta naga jirto dhanka buurahaas, dhanka buurahan kale waxaa naga jiro Kajiado, intana waxaa naga jiro Makueni. Marka magaaladan Konza City waxay u dhexaysaa saddexda county, bartamaheeda ay ku taallaa, but waxay maaragtay u badan tahay Makueni. Marka haddii documentationka iyo waraaqihii, sharciyaashii, everything oo boosaska aad iska soo baaraysid, waxaad aadaysaa Makueni, magaalo la dhaha Wote oo horidan ku taalo. Ismaamulka Makueni ayay hoos imaanaysaa. Magaalada Konza City ayaan projectigii koowaad ka soo bilownay 2023ga, ilaa haddana waxaan soo iibinay 41 phase. Phase markaan dhahayana, phase one baan kasoo bilownay, phase two, phase three. Hadda phasekan aan marayno waa phase 42 iyo phase 44 oo commercial ah, oo ganacsi ah. Qeybaha qaarkood waxay leeyihiin 100 boos iyo ka badan. Boosaskaan soo iibinay tira ahaan waa 1626 boos. Kullina waxaa iibsada dad Soomaali ah, 100% waa dad muslimiin ah. Fursaddan ayaan dadka usoo bandhignay inay la jaan qaadaan caasimadan cusub ee dowladda Kenya ay inta ka hirgelinayso mise ay dhisayso. Inta wadadan hadda weyna ujeedid waa wadada isku xiriirinaysa labada caasimad oo Kenya ugu weyn. Nairobi ayaan ka imaanay, wadadan toos waxay ku geynaysaa ilaa Mombasa. Marka magaaladan waxay ku taallaa in between, laakiin bartamaha ma ahan, because intay Nairobi waxay isku jiraan hal saac, Nairobi Mombasana waxay isku jiraan 8 saac camal. Marka inta ayaa Nairobi u dhow. Companiga Mabsa Group inta wuxuu ka leeyahay laba project ayaan inta ka wadnaa mise laba phase. Dowladda Kenya markay plan gareynaysay caasimadan, laamigaas wixii dhanka kale ka jiro waa dhul dowladeed, waa ayaga ayaa dhisayo. Airportadii waa la dhisaa, insha Allah, because diyaaradaha flightska waa inay inta kasoo degaan, because inta ayaa laga maamuli doona Africa dhan. Meelihii loogu talagalay xayawaanaadka in lagu xanaaneeyo still waa la hagaajiyey gudahaas. Stadiumkii mase meelihii maaragtay banooniga lagu dheeli lahaa, everything waa meel maaragtay la plan gareeyey. Waa gudaha markaa geshid si fiican waa arkaysaa. Jaamacadihii loogu talagalay researchka mase maaragtay research centers ayaa still xagga laga dhisay. Almost hadda afar jaamacad ayaa gudaha ku maaragtay ku taalo, oo madaxweynaha Ruto xitaa uu online ahaan isku enroll geliyey mase maaragtay uu isdiiwaan geliyey. Madaxweynaha sanadkan gudihiisa laba mar ayuu inta imaaday, daraadan inta uu joogay, the start of this year Januaryna inta uu joogay, waana confirm garayn kartaa baraha bulshada. Marka companiga Mabsa Group nidaamka dowladda ayuu raacayaa. Laamigaas waxay ka bilowdo ilaa buurtaas aa ujeedid waa 1.7 kilometers distance ahaan. Dowladda Kenya ayaa qorshaysay, waxaa loogu talagalay ganacsi mise meel suuq ah, commercial, hadda sida Islii camal ay tahay meel ganacsi. And then buurtaas wixii ka dambeeyo waa deegaan, sida dowladda uu kala bixisay waa annaga ma ahan. Qaybta haddaan ku sugannahay waa qaybtii 42aad iyo 44aad. Si official ah weli xitaa looma furin, micnaha ma daahjarin, maxaa la dhahayay, weli si official uma furin, laakiin boosaska already waa ujeedaan, kuwa dhagaxa maarata la saaray waa la qaatay. Boosaska inta waa 50 by 100, halkii boos 50 by 100 feet.
Mitir ahaan waa 15 mitir lagu dhufto 30 mitir. Okay, lacagta laba option baa leedahay ayaad u bixin kartaa. Cashna waad u bixin kartaa, tartiib tartiibna waad ula bixi kartaa. Haddii aad tartiib tartiib u bixinaysid in installments, waxaad la bixaysaa 50%, 50%. 50 kale ku harayo sanad ayaa lagu siinaa. Wax ribo ma lahan, sharciyaashoodu way wada diyaarsan yihiin. Annaga Mabsa Group waana la aaminaa, laakiin adiga shakhsi ahaan hana aaminin. Kaali imow, iska soo baar.